رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أبواب الوصايا، dardaaranyaalkii. هذه أبواب الوصايا، dardaaranyaalkii abwaabtiisa wey. Baabun hal awsaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay rasuulka Ilaahay wax ma dardaarmay mase waxba ma uusan dardaarmin? Ma dardaarmay mase ma uusan dardaarmin? Wabisanadi ila alimaam Ibn Maajah raximah allahu tacaala, Muxamed ibn Zayd bn Maajah raximah allahu tacaala fi sunanihi qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qala xadathana abi wa Abu Mucaawiya xaa wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bn Muxamed anahuma qaala xadathana Abu Mucaawiya qaala Abu Bakrin wa Cabdullaahi bn Numayr can Ilacmash. Acmash marka waxaa ka wariyey Cabdullaahi bn Numayr iyo Abu Mucaawiya. Warka dambe intaasuu isagu iman. Can Ilacmash can Shaqiiqin can Masruuq can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: maa taraka rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay kama teginin diinaaran walaa dirhama, diinaar iyo dirham kama uusan tegin, walaa shaatan walaa baciira, neef ari ah iyo neef geela midna kama tegin, walaa awsaa bishayin, shayna ma dardaarmin nabigu sala allahu alayhi wasalam, shayna ma uusan dardaarmin sala allahu alayhi wasalam. Marka shay ma dardaarmin waxaa loola jeedaa waa dardaaran oo maali ah oo maal ah nabigu ma dardaarminaa loola jeedaa sala allahu alayhi wasalam. Amaa kitaabka Ilaahay inuu dardaarmay iyo taas shay kuma jiro. Dardaarmo badan nabigu waa siiyey sala allahu alayh wasalam ummadda oo diini uu dardaarmay, laakiin hanti oo dardaarmo kama tegin weeyaan xadiiska macnihiisu. Hanti oo dardaarmo kama uusan tegin. Wabili qaala xadathana Caliy bnu Muxamed annahu qaala xadathana Wakiic can Malik bni Miqwal Abu Cabdillaahi Alkuufi can Dalxata bna Musarif, Dalxata bna Musarif bni Kacb bni Dalxata bna Musarif ibnu Kacb bni Xaaris Alhamdaaniy Alyaami, waa raggii waaweynaa ajalada ahaa xagga cibaadada iyo waracnimada iyo dhinac walbaba ku sarreeyey buu ahaa, iyo cilmigaba aad ugu sarreeyey buu ahaa. Sayid alquraa ayaa la ohan jiray, bimacnaa culammadoo dhan ayuu sayidkoodii ahaa. Qaala Dalxatu Lmusarif wuxuu yidhi: qultu licabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma: awsaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bishay, shay oo min addunya yani? Qaala: laa. Qultu: fakayfa amara almuslimiina, sidee ayuu muslimiinta dab u faray bilwasiya? Nabigu hadduu dardaarmin, sidee ayuu isagu muslimiinta u faray? Qaala wuxuu: awsaa bikitaab illah, kitaabka Ilahay buu dardaarmay buu yidhi. Nabigu waa dardaarmay, laakiin maal nabigu ma dardaarmin iyo waxyaabaha la xiriira khilaafo iyo arrimahaas iyo ma adduunyo o dhan la xiriirta ma uusan dardaarmin, laakiin wuxuu dardaarmay diin ayuu dardaarmay. Awsaa bikitaab illah. Qaala Malik waqaala Dalxatu bnu Musarif waqaala Huzayl bnu Sharaxbiil: Abu Bakrin kaana yata'amaru calaa wasiyi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Abu Bakr radi allahu canhu amiir ayuu ka ahaa wixii nabigu uu dardaarmay. Wadda Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu jeclaa annahu wajada min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam cahdan, wuxuu nabigu jeclaa sala allahu alayhi wasalam inuu helo cahd iyo dardaaran inuu helo ayuu jeclaa. Oo fakhazama anfahu bikhizaamin, yacnii wuxuu aad u jeclaa jiray nabigu inuu nabigu qof uu muslimiinta u cayino u yidhi qofkaas ha la raaco, isaguna qofkaas sankiisa sida xoolaha geeloo kale inta lasoo qabto sanka laga xiro lagu daba xiro, inuu isaguna ku xirto ayuu jeclaa.
Maaratay oo inuu hadda waa kuwa ilaa shiicadu yidhaahda wuxuu Cali radiallahu canhu ayuu nabigu u dardaarmay in arrinkaasu jiro oo markaas Cali uu raaco oo uu sankiisa sida oo awrtoo kale ugu xirto oosan khilaafin ayuu jeclaa lahaa wey. Laakiin cid uu nabigu u dardaarmay baan jirin sala Allahu calayhi wasalam. Marka fakhazama anfahu bikhizaam, khizaamku waa xariga. Marka khazam oo bimacnaa sankiisa oo ku xiro wax lagu xiro xarig inta ku xiro kula xirto ayuu jeclaa. Wabili qaala xadaثna Axmed bn Miqdaam annahu qaala xadaثna Almuctamir bn Sulaymaan annahu qaala samictu abi yuxadiثu can Qataada can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala kaanat caamatu wasiyati rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, wasiyada nabiga sala Allahu alayh wasalam caamadeedii inta ugu badan waxay ahayd xiina xadarathu lwafaatu, wafaadkii markuu nabigu kusoo xaadiray, walxaal huwa yuqarqiru binafsihi, isagoo naftiisa dhuun yeerinay, bimacnaa qararac iyadoo le naftiisa. Wuxuu nabigu dadku u dardaarmay waxa ugu badanay alsalaah wamaa malakat aymaanukum buha, alsalaatu wamaa malakat aymaanukum. Waxaan idin dardaarmayaa salaada iyo oo salaada laazima, ilzamu salaad, salaada laazima, wamaa malakat yamiinukum. Waxaana idin dardaarmayaa dadka addoommada idiin ah xifdiya xuquuqooda, xuquuqdooda oofiya, xuquuqdooda oofiya dadka aad u tihiin, maxaa la yidhahda, addoommada idiin ah. Asalaata wamaa malakat aymaanukum. Xadiiskuna waa saxiix. Wabili qaala xadaثana Sahl bn Abi Sahl Zanjala, Sahl bn Zanjala qala xadaثana Maxamed bn Fadayl can Mugiira almuqsim can Ummi Muusa can Caliy bn Abi Taalibin radi allahu canhu qaal kaana aakhiru kalaami الnabiy sala Allahu alayhi wasalam, hadalka nabiga midka ugu dambeeya wuxuu ahaa ou hadlo asalaata wamaa malakat aymaanukum. Xadiidkan isaguna waa xadiid xasana wey. Baabu alxathi cala alwasiya, dardaar boorin laysku boorinayo iyo tirtirsiin laysku tirtirsiinayo dardaaranka, in la dardaarmo, qofku inuu dardaaran qorto oo sameeyo. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr can Cubayd Illahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar radi Allahu canhuma annahu qaala qaala rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam maa xaqu mri'in, qof xaqi ma aha, qof oo muslim oo muslima, an yabiita inuu hoydo leylatayni, laba habeen inuu hoydo xaquma laha, walxaal lahu isagana shayun shay u sugnaa, shaygu yuusii fiihi u dardaarmo, isagoo wax uu dardaarmo uu leeyahay, daynaa lagu leeyahay, waxbuu raba inuu dardaarmo, xaqullaahi rabaa, xaq bini aadam yuu rabaa inuu dardaarmo, inuu laba habeen hoydo xaq uma laha qofkaas, ilaa wasiyatuhu, dardaarankiisana xaal maktuubatan tu la qora ay tahay mahee, cindahu agtiisa lagu qoray, iyadoo dardaarankiisa ku la qoray aanu ahayn oo dardaarankiisa uusan u qorayn inuu laba habeen hoydo xaq uma laha. Saas way macnuhu. Maa xaqu mri'in, qof xaqi maaha, qofka muslimin oo muslim ah, an yabiita ay bayaatuhu, hoyadkiisa xaq maaha, leylatana laba habeen uu hoydo xaq uma laha, laba habeen inuu hoydo, walxaal lahu asagana shayun u sugnaaday, shaygoo yuusii uu dardaarmayo fiihi shayga dhexdiisa, ilaa wasiyatu dardaarankiisa maktuubatan tu la qora ay tahay maahay cinda agtiisa aynay dardaarankiisu ahaaday isagoo qoran yani. Wabili qaala xadathana Nasr bn Caliyin Aljahdamiy anhu qaala xadathana Durst bnu Ziyaad. Durst bnu Ziyaad waxa weeyaan waa nin maxaad maaragtay, waxa weeyaan waa daciif isagu Durst ibnu Ziyaad, inkastoo rag xufaada qaar ka midana ay u sida Xaafid Almundiri, Abu Maxamed Almundiri iyo Nuurudiin Haythami xadiidkiisa waa taxsiinayaan, laakiin inta badan waxaa loo badan yahay sida Xaafid Dahab uu yidhi wahaahu Abu Zurcata buu yidhi, wahaahu yani waxaa waahi ka dhigay maxaad maaragtay ninka la yidhaahdo Abu Zurca.
Waa marka ragga xadiiskiisa xasinaya Ibn Cabdi raacsan yihiin. Marka qaala xadathana Yaziid Arruqaashi, Yaziid bn Abaan waatuu ahaa caabidka ahaa, dabdigiisuna uu xumaa oo daciif. Can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: almaxruumu, qofka maxruumka la yidhaha, la qadiyey, man xurima wasiyatahu, waa qofka laga hoojiyey oo laga qadiyey dardaarka, qofkaan dardaarmin wey. Isaga wuxuu dardaarmo leh, waxa uu dardaarmo isagoo leh haddana aan dardaarmin, qofkaas waa qofka maxruumka ah, qofka qaday kaas, qofka la qadiyo, khayrka laga qadiyo, qofka isaga. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Musafa Alximsiy annahu qaala xadathana Baqiyat Waliid can Yaziid bni Cawf, wayaziid bni Cawf waa majhuulun isaguna min afraad almusanif. Can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man maata, qofka dhinta, calaa wasiyatin maata calaa sabiilin wa sunna. Qofka inta dardaarmay, isagoo dardaarmay, wuxuu dardaarmilaa dardaarmay, qofka dhinta, qofkaas waa dhintay jid xaq ah iyo sunnadii saxda ahayd ayuu ku dhintay. Wa maata calaa tuqan, is-ilaalin oo cara Ilaahay la iska ilaaliyey dusheed ayuu ku dhintay, wa shahaadatin, iyo shahaado dusheed ayuu ku dhintay. Wa maata makfuuran lah, wuuna dhintay iyadoo dembigiisa la dhaafayna wuu dhintay. Xadiidkaasina daciifun weeyaan, isaguna daciifun jiddan, waayo Baqiyat Lwaliid ayaa maxaad maaragtay xadiidkan waa ka Baqiyat Waliid isaga wax ma ahdeen, laakiin waa mudallis, ninkuu tadliisiyo riday baa la gartay, oo yacni waxa weeyaan Cumar ibnu Subx ibnu Cimraan waa ninkaas. Cumar ibnu Subxina waa nin oo munkarulxadiis ah, iyo ninkii kale oo isaga Yaziid bn Cawf isaguna waa majhuul. Marka calaa kulli xaal waxa weye xadiisku waa daciifun jiddan. Wabili qaala xadathana Maxamed Macmaar Alqaysigi weeyaan qaala xadathana Rawx can Ibni Cawn can Naafic can Ibni Cawn can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alay waslm qaal: ma xaqu mru'in muslim yabiitu leylatayn walahu shayun yuusii bih, isaga wuxuu dardaarmar uga sugnaaday, ilaa wasiyatu maktuubatan cinda. Xadiiska haddii uu tii hore in xadiiskii hore la raacsiiyo ayuu ku habboon yahay, oo maxaad maaragtay oo xadiiska Ibn Cumar hadda aan soo marayn halkaasuu munaasib u yahay, meeshan munaasib uma aha haddii uu jiro. Baabulxayfi fi lwasiya, baabulxayf, xayfkii u baab yahay, yani jawrfal weeyaan, jawr samayn, fi lwasiya, dardaaranka oo lagu jawr sameeyo, taas ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadathana Suwayd bn Saciid Alharawi uma Alxadathani anhu qaala xadathana Cabduraxiim ibn Zayd Alcamiy, isaguna waa daciifun weeyaane, can abiihi buu ka wariyey, can abiihi, isaguna waa daciif wey. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man fara min miiraasi waarisihi, qofka carara min miiraasi waarisihi, kii isaga dhexlayay waa dhaxalkiisa qofka ka carara, oo bimacnaa muxuu sameeyey? Qof isaga dhaxal ku lahaa ayuu dhaxalkii dhaafsiiyey, oo muxuu yahay? Xoolahaas hebelaan siiyey, hebelaan siiyey, hebelaan siiyey. Muxuu rabaa ninka inuu dhaafsiiyo? Ninkan raba inuu dhaxalkiisii dhaafsiiyo. Man fara, qofka carara, min miiraasi waarisihi, kii dhexlayay dhaxalkiisa qof ka carara, qadaca Allahu miiraasahu, Ilahay wuxuu gooyaa dhaxalkiisa, min aljannati, xagga jannada ku dhaxla, yowma alqiyaamati, maalin qiyaamaha. Isagana xadiidkiisi, xadiidkana waa daciif isaguna. Cabdiraxiimkan hadda uu ku sheegay, Cabdiraxiim Zayd Alcami iyo aabihii labaduba, labadaas waa daciif yahay, fahuma daciifaani, saas xadiidka waa daciif yahay. Wabili qaala xadathana Axmed bn Azhar ana qaala xadathana Cabdirazaaq ibn Hamaam. Cabdirazaaq ibn Hamaam isagana waa hiqatun laakinahu tagayara.
Waa nin waa tagayuray isagu. Markii hore xaalkiisu waa fiicnaa, haddana waa uu tagayuray markii dambe, waa isbedelay, dadiisaa weynaatay. Idan haddaba dadka ka wariyey, dadkii hore uga wariyay, haddii qof ka wariye uu yahay xadiiskiisa waa la aqbalaya. Haddii kale, teeda kale tashayucna waa ku jiray, shiicanimo ayaa ku jirtay. Haddaba qofka oo maxaa mubtadica ah oo ama shiica hadduu yahay ama qolo kale hadduu yahay, qolada doonta ha ahaadee, xadiidka ayadaya tashayuca ayadaya oo waxyaabaha afkaarta shiicadu qabaan ama qoladaas mubtadicada ah waxa ay qabaan xadiidka ayadaya, maxaad maarata xadiidka isagana madruux buu noqonaya, isagana maxaad maarata waxa weeyaan waa eber buu noqonaya. Marka aduu calaa kulli xaal marka isaguna waa sidaas. Marka qofka ka wariya horta in la ogaado ko markii la ogaado goormo ayuu ka qaatay xadiidka, ma dadka hore koomida mase iyo xadiidku inuusan madhabkiisa khusayn. Waa sababta oo dacfiga sababta u keentay baa la yidhahdaa muxuu ahaa shiicanimadana. Waxaa la Jacfar ibn Sulaymaan Addubaci ayaa sheekhiisa ahaa, isaguna mutashayic oo ragga Muslim isaguna ka mid ah, nin aad zaahidna wuu ahaa shiicana. Ooyintiisii maxaad maarata qarahu bukaau sheekhihi baa ninkaasaa u jiiday baa la yidhi xaggaas. Markaas soo ooya ooyintiisii ayuu markii dambe wuxuu isiri ninka roob malaha male, markaasuu isaga iskale ka soco. Laakiin ninkani Cabdirasaaq isagu maahayn dadka oo Abubakar iyo Cumar iyo dadka caaya, bimacnaa shiicanimada ku jirtay, laakiin dadkaas ma uusan gaarin inuu saxaabtaas inuu caayo. Qaala akhbaranaa Macmar can Ashcath bni Cabdillaah can Shahr bni Xawshab can Abi Hurayrata radi allahu canhu anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam ina arajula la yacmal, ninku waa camal falaa, bicamali ahli lkhayr, dadka ahlu khayrka camalkooda ayuu ku camal falaa, 70 sanatan, 70 sano ayuu ku camal falaa, 70 sano camal dadka ahlu khayrka camalkooda camal falaa. Fa idaa awsaa saa markaasuu aakhirka markuu dardaarmi rabo xaaf xayf ayuu sameeyaa, jawr ayuu sameeyaa fii wasiyatihi, markaasuu daduu ku jawr falaa oo dadkii dhaxlay ka mida. Fa yuktaba markaasa la khatima lahu, asaga waxaa loogu khatima bishari camali, camalkiisa midka ugu sharti badan oo loogu khatimaa. Fayadkhulu naara, saasuu naarta ugu leeyahay. Markaas 70 sano wuxuu sameynayay maxaa dhaafiyey? Xayfka uu sameeyo oo maxaa iyo jawrfalki, markaasuu naarta saas ku galaa. Wa ina arajula la yacmalu bicamali ahli shar, dadka ahlu sharka camalkoodu camal falaa 70 sana, fayacdilu markaasuu cadaaladu sameeya fii wasiyatihi, fayukhtamu lahu bikhayri camali baa lagu khatima, fayadkhulu ljanna, saas jannada ku galaa. Marka Shahru bnu Xawshab xadiidkiisa isagana laba cilo haddii laga helo, yani laba sababood sababtood ayaa, haddii laba sababood laga helo xadiidkiisa waa daciif, haddaan laga helin xadiidkiisa waa xasan ayuu noqonaya. Haddii uu can ku wariyo oo yacni waa nin tadliis mudallisna wuu ahaa, irsaalka khafiga ahna wuu yaqaanay, labaduba hadda meesha ku suurtoobi karaan. Saas xadiidkani dacfi yar ayaa ku jiraya, in laga gudbo oo laiska taxsiil laiska sahladana waa dhici karta. Qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu: iqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan akhriya, tilka xuduud ullah ilaa qowlihi cadaabun muhiim. Tilka xuduud ullah, markaasaa dadka Ilahay adeeca markii laga soo hadlay, maxaa marka maxaad maaragtay waxaa weeyaan waa iyo dadka markii Ilaahay dadka caasiyana waxa weeyaan waman yacsi warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilu naaran khaalidan fiiha cadaabun muhiin. Marka cadaabun muhiin halkaas kusoo gabagabaya. Wabili qaal lianna aayaadkii irhiga oo maxaa la yidhaha miiraaska, aayaat lmiiraas, marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo hadlay, qofka saas u fuliyana waa saas, qofkaas aan saas u fulina waxa weeyaan waa cadaabkaasuu yeelanaya. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Cuthmaan bn Saciid bn Kathiir bn Diinaar Alxims annahu qaala xadathana Baqiya can Abi Xalbas, wa Abu Xalbas majhuulun weeyaan, Xaafid ibn Xajar saasuu leeyahay, Dahabi wuxuu leeyahay waahin weeyaan uu leeyahay. Can Khulayd bni Abi Khulayd, isna waa majhuul. Can Mucaawiyata bni Qurra can abihi radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam man xadarathu lwafaatu, qofka Dhimashada kusoo xaadirto, fa awsaa, dardaarma, fa kaana wasiyatu calaa kitaab illah, wasiyadiisuna ahaata kitaabka Ilahay dushiisa, kaanat kafaaratan limaa taraka min zakaatihi fii xayaatihi. Yacnii kafaaray u noqonaysaa wasiyadaasi oo calaa kitaabillaahi oo wax ku wasaayooday, yaa waxay noqonaysaa kafaaratan limaa taraka, wuxuu ka tegay kafaara u noqonaysaa, oo min zakaatihi, zakadiisii wixii uu ka tegey waxaa kafaara u noqonaya oo ka asturaya ee wasiyadaas hadda uu hagaajiyey intuu noolaa wixii maxaa la yidhaha uu ka tegey. Zakada midii xoolahana waa noqon kartaa, arrinka isdahiridda iyo wanaagga uu ku samaysanayna way dhici kartaa. Limaa taraka min zakaatihi, yacni isdahiridiisii oo isdahirayey wixii uu ka tegey, wa fii xayaatihi, noloshiisa dhexdiisa oo isdahiro. Ama waxaad leedahay kafaaratan bay noqonaysaa limaa kii kafaaruna taraka uu ka tego min zakaatihi, xoolihii uu bixin lahaa oo zakada ah, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda uu bixin lahaa. Xadiidkani waa xadiidun daciifun jiddan. Baabu nahyi, diidma u baab yahay, waayo waa musalsalun biducafaa markii laga soo bilaabo Baqiyat bn Waliid oo isaguna mudalliska cancaneeyey, Abu Xalbaska majhuula, Khulayd ibni Camrin saasoo kale ah, yaa baroonba Mucaawiyata bni Qura wixii ka dambeeyay iyo abihiis saxaabigaas. Baabu nahyi can ilimsaaki, diidmadii la diiday haysasho, fi lxayaati, nolosha dhexdeeda oo wax lagu haysto, watabdiiri cinda almowt. Yani maxay tahay? Qofku intuu noolaa caafimaadka qabay, mumsik saanu ahaa, hadhow markii uu yani markuu dhimo rabo, markaas uu dhimo rabo, arkay inuu dhimo rabo, la yidhi waa dhimanaysaa la yidhi, oo gacanta fataxdo, bixi, meel walba ku bixi, markaasuu fatay. Diidmadii la diiday arrinkaas yuu u baab yahay, leanna dadkanaysa wax qaadan wey sababta saasuu yeelaya. Ee hadday tahay xoolo maxaad maaragtay intii loo xadiday hadduu bixinayo wax dhibaata ma laha. Saddex meelood meel markii uu geeridii soo dhawaato ogaaday inuusan noolaanayn, saddex meelood meela maalkiisa loo geliyo inuu ku tasarrufo. Laakiin maxaa la diidaya? Saddex meelood meel ka badan yaa la diidaya. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Shariik can Cumaar bn Qacqaac wabnu Shabrama can Abi Zurca can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal jaءa rajulu baa yimid ila nabi, nabigu u yimid sala Allahu alayhi wasalam, faqaala ya rasuula Allah nabi'nii, ii waran, biaxaqi innaas, dadkoo dhan midka ugu mutaysiga badan, minii, xaggayga midka ugu mutaysiga badan, bixusni soxbati, soxbadiisa wanaajintiisa. Faqaala nacam, nacam ayuu yidhi, wa abiika. Marka hadda wa abiika waa iska maxaad maarata waxa weeyaan waa dhaar way, laakiin hadda dhaar looga qasdi maayo, lianna alxalifa bigayr illaah waxa weeyaan ma banaano haddan, laakiin dhaar haddaan loo yani maa jara bihi lisaan wax dhibaata ma laha. Muxuu nacam wa abiika, aabbahaan ku dhaartay iska noqon lahayd, laakiin dhaar looga qasdi maayaan dhahna. Latunabba'anna, waa lagu warramaya oo lagu warramaya lagu warramaya, ummuka, hooyada ayaa kugu xaqnaan badan cidaa suxbadeeda hagaajisay. Qaala uma man? Qaala uma ummuk. Qaala uma man? Qaala uma ummuk. Saddex jeer. Qaala uma man? Qaala uma abuuka. Kadibna aabbaha ku xiga. Marka rubcu lbiri ayaa aabbahuba leeyahaba, rubcu lbiri, thalath arbaca kale hooyada iska leh, hooyada ayaa iska leh thalath arbaca kale. Qaala wuxuu yidhi nabi'nii, ii warran yaa rasuula Allah, can maali, maalkayga ii warran, kayfa atasadaqu fiih? Qaala nacam wallah, nacam buu yidhi, wallahi latunaba'anna, wallahi waa lagu warramayaa. Tasadaq wa anta saxiixun, tasadaq yani tasadaqa bimacnaa tasadaq wey, sadaqayso, wa anta saxiixun, adigoo caafimaad qaba wax la bax, shaxiixun, haddana laxo jeclaanaya oo yani maxaa loola jeedaa? Laxo jeclaa ku hayso, rabitaan ayaa kugu jira, adduunyo na waa kugu jirtaa, khasab inta kusoo qaadaad bixinaysaa. Ta'mulu, adigoo ydiilsanaya, alcaysha, nolol inaad noolaanaysa diilsanaysa, rajaynaysaa, wa takhaafu alfaqra, faqri inaad ka cabsanaysa. Walaa tuhmil, ha u kaadinin, xataa idaa balagat, ruuxdaadu markay gaarto, xataa idaa balagat nafsuk, naftaadu markay gaarto, ha u kaadinin ilaa naftaadu ay gaarto alxulquuma ay gaarto.
Xataa idaa balaga nafsuka haahuna halkan, haahuna halkan oo xulquumka ah ay gaarto, hunguri caddaha ay gaarto, ha la sugin. Qulta markaas aad tirahdo maalii lifulaan, hebelaa maalkayga iskale, wa maalii lifulaan, hebelkayga maalaa le, wa huwa lahum, horoob ayagaaba iska lahaa. Wain karihta, aadba nacdide, yaa aadba nacdide. Waxa weeyaan hadda marka warka laguu sheegaya warkaas ma rabaysid, laakiin ha la sugin. Mar haddaad wax baxsanayso intaad xoogga leedahay ood faqrina ka cabsanaysid, inaad yaa noolaato aad rajaynaysid, waxaaga la baxa. Laakiin marka halka nafta ku soo aroorto aad tabdiir samayso, waa meeshu u baabaystay uu ku yidhi baabu nahyi can alimsaaki fi lxayaati waltabdiiri cinda almowt uu ku yidhi. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Yaziid bn Haarun annahu qaala akhbarana Xariiz ibn Cuthmaan qaala xadathani Cabdiraxmaan bn Maysara can Jubayr bn Nufayr can Busr bn Jaxaash Alqurashiy radi allahu canhu qaal bazaqa nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa candhuuf tufay, fii kafihi, kafkiisa, kafkiisa aan soo qaatay candhuuf ku tufay. Uma wadaca, kadibna wuxuu dejiyey isbaco fartiisa asabaabata ee sababada ah ayuu dejiyey. Wa qaala wuxuu yidhi yaquulu allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu leeyahay buu yidhi, anna sida ayaa tucjizuni ii cajaz gelinaysaa ibna aadam, ibna Aadamow, sida ii cajaz gelinaysaa, waqad khalaqtuka xaala aan ku abuuray bimithli hadihi tan oo kale, saanu candhuf yar oo halku tufay. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam saanuu yidhi ibni aadam sida ii cajaz gelinaysa anoo candhuftaas kale kaa, bimacnaa manida anoo kaa abuuray, anna tucjizuni sidaad ii cajaz gelinaysaa inaan ku soo celiyo markaa dhimad kabacdi aan ku soo celiyo, miyaa aniga iga celin karta, iga cajis gelin karta anoo candhuuftaas kale kaa abuuray adiga? Waqad khalaqtuka min mithli haadihi faidaa balagat nafsuka, marka naftaadu gaarto haadihi halkan, wa ashaara ilaa xalqi, dhuuntiisu ishaara. Qultu waxaa leedahay atasadaqu wa ana awaanu sadaqati, goorma ayaa waqti sadaqa miyaa la joogaahe? Horeed inaad wax soo sadaqaysato, hadda maaha. Horeed wax ula soo baxdayd, laakiin hadda maya. Wa ana awaanu sadaqa, hadda waxaa lagu hadda xadka lagu ogolyahay waa xad, laakiin intaad nooshahay xad ma lihid, waxaa dhan waad wareejin kartaa haddaad doontid. Markaad xoog leedahay xoolahaaga oo dhan adoon shilin kala harin waad baxsan kartaa. Laakiin mar haddii oo yacni amaaraat maxaa la yidhahdaa mowt ay ku soo korto, ama takhtar kuu warramo, ama se cadow oo kale ku hareereeyo, ama markaas xad waxaad leedahay thuluthulmaal bisaad leedahay. Marka waa saas wey, xadiidku saxiix wey. Baab alwasiyati bithuluth, saddex meelood meel oo la dardaarmo yuu baabiyo wuxuu ku yimid. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar walxuseyn bn Xasan Almarwasiy wasahlun Sahlu bnu Zanjala anahum qaaluu xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Zuhri can Caamir bni Sacd can abihi radi allahu canhu qaal maridtu caama alfatxi, waan xanuunsaday sanadkii furashada Makaad ayaan xanuunsaday buu yiri. Waxaa dhahay Sacd bn Waqaas radi allahu canhu, xataa ashfaytu, ilaa aan dhowaado, cala almowti, dhimasho aan u dhowaado, ilaa geeri aan u dhowaado. Facaadanii rasuul ay booqday sala allahu alayhi wasalam, faqultu waxaan ay rasuul allah ina lii maalan kaiira, maal fara badan baan leeyahay, walaysa yarisunii dhaxli maayo ila bnatii, gabadhayda maahee, cid aan gabadhayda ahayn oo dhexlaysana ma jirto. Walaysa yarisunii ila bnatii, gabadhayda maa cid kaloo dhexlaysana ma jiro, gabadha Umulxakam la oran jiray. Afa atasadaqu bithuluthey maali, maalkii saddex meelood laba meelood ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu laa, may buu yidhi. Qultu waxaan idhi, yani sadaqadan maxaa loo jeedaa? Dardaaran. Qultu waxaan idhi buu yidhi fashadru afa yajuuzu lii ashadru, shadr nus ma ii bannaanya waaye inaan sadaqaysto? Qaala laa. Qultu fathuluth? Qaala athuluth yajuuzu laka an tasadaqa bihi, inaad sadaqaysaa ku bannaanta thuluthka. Fathuluthu? Qaala athuluthu wathuluthu kathiir, waa kuu bannaanta laakiin thuluthka naftiisa waa badan yahay, iyadoo kuu bannaan iyo haddana badan yahay. Innaka an tatruka, Adugu inaad tagtid warasaka, warasadaada inaad tagtid aghniyaa xaayiin kuwa tanaadiya ah, yaa khayrun khayr badan min an tatrukum inaad ka tagto caalatan iyagoo fuqara ah, yatakafafuuna annaas, dadka iyagoo kafka u dhiganaya, kafafka iyagoo horsanaya oo i kaalmaya dhahaya oo dadka tuugsanaya inaad ka tagto waxaa ka khayr badan ayagoo hantiilayaala inaad ka tagto. Sababtaa marka iyagoo hanti aad uga tagtid, cibaadada Ilahay bay u jeesanayaan, way caabuda Ilahay bay caabuday, laakiin markan ma cibaadaysan karaan, waxay ku jiraan taxsiilu risqi bay ku jiraan markaa. Wabihi qaala, waa xadiis saxiixinka. Wabihi qaala xadathana Caliy bn Maxamed anhu qaala xadathana Wakiic can Dalxata bni Camrin. Dalxatu bni Camrin waxa weeyaan waa Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay matruuk alxadiid, Dahabi wuxuu leeyahay dacafuuhu. Marka aduu calaa kulli xaal waa can Cataa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina Allah Ilaahay tasadaqa calaykum, wuxuu dushiina ku sadaqaystay cinda wafaatikum, dhimashadiina agteeda wuxuu dushiina ku sadaqaystay bithuluthi amwaalikum, maalyaalkeena saddex meelood meel. Markaad dhima rabtaan saddex meelood meel ayuu Ilahay idinku sadaqaystay wey. Inaad sadaqaystaan saddex meelood meeluu Ilaahay idin ogolaaday, ziyaadatan ziyaadin darteedoo lakum idinka laidin ziyaadin fii acmaalikum, acmaashiina saalixada ah ziyaadin laydin ziyaadin darteed yaa Ilaahay wuxuu idiin ogolaaday saddex meelood meel inaad sadaqaystaan ayuu Ilaahay subxana wa tacala idin ogolaaday. Xadiiskuna dacfiisa iska muuqda. Dalxatu bnu Cumar Almakiy waa ninkaas, ninka sababtiisa uu daciif weya. Wabili qaala xadathana Saalix bn Maxamed bn Yaxya bna Saciidin Alqadaan, أنه Yaxya bn Saciid Alqadaan awowgii ah. Qaala xadathana Cubaydullahi bn Muusa Baadaan annahu qaala akhbarana Mubaarak ibn Xasaan, Mubaarak ibn Xasaan Asulamiy Abu Yunus Albasriy, waa layin alxadiis, wawahaqahu Ibnu Maciin. Nasaa-ina wuxuu yihi laysa bilqawiyi buu yidhi, nin tabar meesha ku haya ma aha, arrinkiisu dacfi buu isugu ururaya. Can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam ina Allah caza wajal yaquulu, wuxuu leey ya bna Aadam, ibna Aadamow, ithnataani labo, lam takun laka waaxidatu minhuma, laba ithnataani iyo khaslataani lam takun ma ahanin laka adiga kuma ahanin waaxidatun mid oo minhumaa labadaas ka mid ah, laba arrimood mid ka mid ah adiga kuma sugnaanin. Jacaltu laka waan kuu yeelay nasiiban min maalika, maalkaaga nasiib ka mid ah ayaan kuu yeelay, xiina akhadtu markaan qaatay, markaan qabtay buu yidhi, bikadmika naftaada meesha ka baxdo, halkaas hunguri markaan kugu dhegay, bimacnaa markaan dhimasho aad u dhowaatay oo halkaa lagu qabtay, lagu ceejiyey. Alkadmu waa makhraju nafas min alxalq, yacni meesha naftu ka baxdo oo dhuunta meesha nafta oo lagu dhejiyo. Marka waxa weya halkaas markaan ku qabtoon kugu dhejiyey, neefta kugu dhejiyey, yaan waxaan kuu yeelay buu yidhi, laka waxaan ku yeelay nasiiba min maalika xiina akhadtu bikadamik. Maxaan saas u yeelay? Liyudahirak, si aan kuu dahiro, bihi nasiibkaas aan kugu dahiro, wa uzakiyak, waa isla midka aan kuu dahiro wey. Taasi waa koow, xaq adugu uma lihid, laakiin anaa ku siistay buu leeyahay. Anaa hee, anaa ku siistay. Midda labaad maxay tahay ood xaq u lahayni? Midda labaad waxa weeyaan wa salaatu cibaadii calayka, wa salaatu cibaadii addoommadeyda tukashadeedu calayka bacda inqidaa'i ajalik, markii muddadaadu dhammaato, kow naftu kaa baxdo, salaatu janaasada lagu tukanayo iyo ducada lagu soo ducaynayo, addoommada ku soo ducaynayaan oo adiga aan ku fulinayo, labadaba xaq ma lihid, laakiin anaa ku siistay buu leeyahay, laakiin aniga ayaa ku siistay. Marka aduu calaa kulli xaal waa tawsiiqa Ibnu Maciin, Yaxya Ibnu Maciin tawsiiqa sidaan fiirin ragna ay xoogaa ilaa layinu alxadiis iyo maxaad maaragtay, maadaama la yidhi xataa Nasaa'i midiisa laysa bilqawiy, weliba Nasaa'i oo mutacanid ah oo dadka adag ah ka mid ah, xoogaa inuusan xadiidku daciif, yani wax Tusinaysaa muxtamilun litaxsiin inuu xadiidku yahay oo taxsiin uusan ka fogeyn in la taxsiiniyo ama la isku khilaafi karo ayuu tusinayaa. Marka aduu calaa kulli xaal waa xadiidku waa aad u soo dhowaanaya. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Wakiic can Hishaam bn Curwa can abi can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaal: wadidtu buu yidhi, waxaan jeclaystay buu yidhi, wadidtu waxaan jeclaystay ana annaasa dadku qaduu inay dhimaan oo nuqsaamiyaan min athuluthi, yacni waxa ay dardaarmayaan inay ka nuqsaamiyaan oo ka yareeyaan min athuluthi ila arubuc, meeshay thuluth dardaarmi lahaayeen rubuc inay dardaarmaan ayaan jeclaystay buu yidhi. Ibn Cabaas baa dhahaya radi Allahu canhuma. Sababta maxay tahay? Lianna rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam qaal: athuluthu kabiirun aw kathiirun. Thuluthku waa kuu bannaan yahay, laakiin waa badan yahay buu yidhi, ama waa weyn yahay. Waa shaku min araawi, kathiirun ama kabiirun, waa badan yahay. Thulusku waa badan yahay sooma dhihin? Maadaama saas yidhi, waxa weeyaan haddaba in oo yani laga nuqsaamiyo ayaa habboon. Athuluthu kabiirun aw kathiir. Baabun laa wasiyata liwaarith. Waxba looma dardaarmi karo qof wax dhaxle ah, qof wax dhaxlaya oo dhaxal leh looma dardaarmi karo wax. Qof dadka wax loo dardaarmi kara waxa weeyaan waa qof aan dhaxal lahayn. Ee qofna haddoo intu qof dhaxal qaadanaya ha yaraade wuxuu qaadanaya haddii doontee, waxa weeyaan waa looma dardaarmi karo waxba. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Yaziid bn Haarun qaala akhbarana Saciid bn Abi Caruuba can Qataada can Shahr bni Xawshab can Cabdiraxmaan bni Ghanm can Camr bni Jaariya can Camr bni Kharija, Camr bni Kharija radi Allah canhu qaal ana nabiya sala Allahu alayh wasalam khadabahum, wuxuusha nabigu inuu khudbeeyey, walxaal huwa calaa raaxilati. Nabigu sala Allahu alayh wasalam si dadkao dhan u wada arkaan raaxiladiis dusheeda ku sugan yahay. Wa ina raaxilatahu, raaxilata annabiy sala Allahu alayh wasalam, la taqsacu bijiratiha, la taqsacu ay qasciga waxa la taqsacu bimacnaa waxa weeye neefka geela ah markuu arta uu baryo dilanayo, qaala la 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 la, caloosha wuxuu ku jiray markaasuu baryac dilanayaa oo haddana uu celinayaa oo soo wadayaa. Bimacnaa waxa weeyaan jiraduna waa baryodilidka, baryodilidka ay soo saarayso, bimacnaa calooshay ka soo bixinaya, inta tubada dheer soo raacsiya afka barya haddana uu celinaya. Wa ina raaxilatahu, raaxilada nabiguna xaal yani si u dabdiya warka uu tilmaamaya, la taqsacu ay la tukhriju, ay soo saarayso, bijiratiha jiradeedii oo baryodiladkeedii, baryanaqsigeeda. Wa ina lucaabahaa, lucaabkeeda iyo dhareerkeeda, hasha dhareerkeedana, la yasiilu bayna katifaya, labada garab dhexdooda uu ku dareerayo. Saan u hay hogaanka u haya hasha, markaasa hasha afkeeda wuxuu ku aadan yahay labada garab dhexdooda, markaasaa dhareerka oo maalkii maxaa la yidhahda iyo caayiga oo neefka geela ah ayaa halkan uga socdaa. Faqaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala Allahu alayh wasalam: ina Allaha qasama, Ilaahay baa qaybi, likulli waarisin nasiiba, ku kasta wax dhaxlaya nasiibkiisa Ilahay qayb uga dhigay, oo min almiiraasi, xagga dhaxalka waxa la dhaxlay ugu qayb ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qayb u siiyey qof kasta oo dhaxal leh wixii dhaxalka uu ku lahaa. Qofa intaas, qof thuluth, qof sudus, qof niis, qof kada, qof walba wixiisa Ilaahay caddeeyey. Falaa yajuusu, haddaba ma bannaana, liwaarisin, mid wax dhaxal uma bannaana, wasiyatun, dardaaran ma bannaana, dardaaran ma yeelanayo. Waa kow taasi. Alwaladu waladkuna lilfiraash maxkuumun lisaaxibi alfiraash, firaashka midka u saaxiibka ayaa loo xukumay. Walilcaahiri, zaanigana, alxajaru baa u sugnaaday. Zaanigana wuxuu xaq isaguna u leeyahay, isagana yani waxaa u sugnaaday dhagax baalkii qatooyi in la qadiyo. Hadda dhagax kudilki loolama jeedo dhagaxii lagu dilayo, rajmigii. Rajmigu waa xaq, laakiin qof walba laa yurjamu kullu zani, laysa likulli zanin rajmun. Rajmi ma laha mid kastaba. Rajmi waxaa iskale dad gaara iskale oo shuruud leh. Waman iddacaa, qofka sheegta, ilaa gayri abiih, aabihi qofka sheegto ilaa hebel ay dhalay, aw tawallaa hayra mawaalihi, ama mawaalidiisa keyrkoodii Weli ka dhigta, facalayhi lacnat Allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu, laga aqbali mayo, sarfun walaa cadl, farad iyo sunno midna laga aqbali mayo. Aw qaal wuxuu yidhi cadlun walaa sarfun, aw cadlun laga aqbali maayo, walaa sarfuna laga aqbali maayo, sunno iyo farad midna laga aqbali maayo ayuu yidhi. Marka waa saas wey. Xadiidkuna waa xadiid, sanadkan wuxuu ku yahay xadiidku Xasan ayuu ku yahay, waayo Shahr bnu Xawshab. Laakiin dacfigii marka hore xadiidka hore aan kusoo sheegnoo kale kan ma geli karo, lianna Shahr bnu Xawshab saxaabta iyo wax ka wariya. Hadda yaa u dhexeeya? Cabdiraxmaan ibnu Qanm oo taabici ah, sida raajixa taabici ah ayaa u dambeeya, ayaa maxaad maaragtay haddaynas waxba tadliisin waxna irsaalin ayaa ka muuqata xadiiskiisa. Wabilu qaala xadathana Hishaam bnu Camaar anhu qaala xadathana Ismaaciil bnu Cayaash. Ismaaciil bnu Cayaashna waataa dhahnay cid uu wax ka wariyay ku xiraanta. Qaala xadathana Shuraxbiil ibn Muslim can Khawlaani Xims, raggii reer beledkiisa wax ka wariyay, xadiiskiisa waa sax. Anhu qaala samictu Abaa Umaamata Sudiy bn Cajlaan radi allahu canhu yaquulu samictu rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam yaquulu fii khudbati caama xajati alwadaac ina Allaha qad acdaa, Ilaahay baa siiyey, kula dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq le xaqiisa Ilaahay siiyey, falaa wasiyata liwaaris, qof waarisi wax dardaaran malaha. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Maxamed Shacayb bn Shaabuur annahu qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Zayd bn Jaabir Abu Cutbat Ashaami can Saciid bn Abi Saciid, waa majhuul isagu, annahu xadatahu can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala inii lataxta naaqati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, hasha rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam hoosteedaan joogay, yasiilu xaalo uu dareerayo calaya dusheeda luqaamuhaa, waa wixii ay soo bayadileen dhararkeeda loo jeedaa. Fasamictuhu sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabigoo dhahayaan maqlay, ina Allaha qad acdaa kula dii xaqin xaqah, alaa laa wasiyata liwaaris, alaa laa wasiyata liwaaris, qof dhaxal leh waxba looma dardaarma, lana fulin maayo. Laakiin haddii dadkii warasadaha ogolaadaan, riwaayo kale ahaydba ilaa an tujiiza alwarahatu, warasada inay ogolaadaan maahe, oo hadday ogolaadaan waa qaadanaya, markaas waa la siinaya. Marka waa saas wey. Baabu dayni qabla, baabun addaynu qabla alwasiya, addaynu qabla alwasiya yani maxaa loola jeedaa? Adaau dayni qabla alwasiya, qofku markuu dhinto kowda ugu horeysa waxaa lagu hore tajhiizkiisa iyo sidii lagu aasi lahaa. Markaasaa qabrigii la qodayaa. Qabrigiisa haddii ujro lagu qodayo, ujrada maalkiisa laga jaraya, kafantiisii maalkiisa laga jaraya. Markii dhinacaas la soo oofiyo ayaa hadda waxaa loo imaanaya markaas yaa dardaaran lahaa, maya, yaa dayn ku lahaa oo waajib ah. Qofkii dayn ku lahaa daynkiisa la siinaya, meela loo dhigaya. Hadduu daynku muxuu yahay? Xaqullah, xajoo kale lagu leeyahay, zako kale lagu leeyahay, waa xaqullah. Bani aadam hadday ku xaq u leeyihiin wuxuudiyaa meelaa la dhigaya. Markaas bacdi waxaa leeyahay muxuu dardaarmay? Wuxuu dardaarmay thuluskiisa la bixinaya. Markaas bacdi ayaa dhaxal ka sii dambeeya, dhaxal ayaa ka sii dambeeya. Soomaalidu iska mooryaan badana iska jirto oo inay mooryaan yihiin aan isu ogeyn. Qofka dhimana waxay leeyihiin ninkaan ma soo xajin, xaqaa lagu lahaa, xaq shaq kuma leeyahay, anigu xaq isagaa laga rabaa xajkiisa, xoolaha ii qaybiyo qaybtiisii mana jirto, maba la qaybi karaba. Waa in intaas lasoo marsiiya marka hore. Haddii lasoo aasay kabacdi waxa weeyaan yaa deyn ku lahaa, xaqullah hadduu jiro iyo xaq bani aadam hadduu jiro. Markii la guda kabacdi ayaa haddana waxaa leeyahay yaa dardaaran, wuxuu dardaarma jiraan, hadduu dardaarmay hala bixiyo. Markaas bacdi ayaa wixiis intiisa hortay la dhaxlaya. Baabka ujeedadiisu marka waa yani wuxuu leeyahay addaynu ay adaau dayni qabla alwasiya, qabla tanfiidi alwasiya, wasiya intaan la fulin deynoo la bixiyaa ka horeeya. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed anhu qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Sufyaan huwa Thawri can Abi Isxaaq can Alxaaris, Xaaris alcaruyan, can Caliyin radi allahu canhu qaala qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bidayn, daynka ayuu nabigu guday bixiyey, qabla alwasiyati, dardaaran hortiisa. Wa antum taqra'uuna, adinkuna akhrinaysaan ha ay ilaayata, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, min bacdi wasiyatin, min bacdi Tanfiidi wasiyatin, wasiyadoo yuusii bihaa aw yuusaa bihaa aw dayn aw bacda adaa. Yani muxuu la jeedaa hadda aayadda marka la eego, wasiyadii iyo daynka yaa la hormariyey? Wasiyadii yaa la hormariyey. Marka adinkuna waxaa akhrinaysaan yuusii bihaa aw dayni. Nabigana waxaa arkay asagoo wasiyada isagoo bilaabaya daynka bixintiisa, oo dayninta bimacnaa daynintu haba dambayse xagga aqrinta haba ku dambayse iyada ayaa ka horeysa maalkii, maxaa la yidhahdaa, wasiyada ayadaa ka horeysa, deynkaa ka horeeya. Wa ina acyaana bani lummi, hooyada caruurteeda acyaantoodii, yatawaarasuuna duuna bani lcallaad. Yani maxaa loo jeedaa? Alikhwatu lilabi waalummi ayaa waxaa la yidhahdaa alacyaan la yidhahdaa. Wa ina acyaana bani lummi, waa kuwa hooyada ah, yatawaarasuuna isdhaxlayaan, duuna bani lcallaati bay isdhaxlayaan. Bani callaat waxa weeyaan waa kuwa isku aabbaha kala yihiin. Oo bimacnaa maxaa loo jeedaa? Qof hadduu joogo, meydaa dhintay, wiilku aabbay ku hooya ayaa jooga, midku aabbaana waa jooga, kan ku aabbaha waxa ma laha, kan ku aabbahay ku hooyada ah ayaa iskale xoolahaas, isagaa la hormarinaya. Wahaakada gabdhuhuna waa noocaas kale iyaguna. Marka waa saas wey. Marka xadiidka hadda Alxaaris Alacwar ayaa ku jira, laakiin sidaas ijmaaca ayaa saas ku guntamayba. Masaladu waa mas'ala ijmaaciyaba. Waa ka Xaafid Ibn Kathiir dhahay: ajmaca alculamaa salafan wa khalafan ana addayna muqadamun cala alwasiya. Baabu man maata walam yuusi hal yutasadaqu canhu. Qofkii waa dhintay mana dardaarmin, sadaqa ma laga bixinaya qofka isaga ah? Qofaa dhintay, sadaqaa la iisoo bixiyo ma dhihin, wax dardaarana ma samayn, sadaqa ma loo bixinaya qofka? Nacam. Wabili qaala xadathana Abu Marwan Maxamed ibn Cuthmaan, Maxamed ibn Cuthmaan ibn Khalid Alumawiy Alcuthmaani, Cuthmaan ibn Cafaan oo galaa waataan dhahnay, ragga kitaabka wax badan kusoo laalabad ka mid yahay, waa saduuqun yukhdi, dhib ma leh. Qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can Calaa bn Cabdiraxmaan can abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula Allah ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala ina abii, aabbay baa maata dhintay, wa taraka maalan walam yuusi, mana dardaarmin, fahal yukafiru canhu, aabbahay dembigiisa ma lagu dhaafaya, ma ka asturaya dembigiisa, in tasadaqtu canhu, haddaan aabbahay sadaqa ka bixiyo? Qaala nacam, haa. Aabba ha ahaado, awowga ha ahaado, cid walba ha ahaado, ciduu doon ha ahaado, waxa weeyaan sadaqa qofka laga bixiyo, ajnabi iyo qariib wuxuu doon ha ahaado, qof haddii sadaqa laga bixiyo sadaqadaas way gaaraysaa bilaa shak. Xadiiskuna waa sax wey. Wabili qaala xadathana Isxaaq bn Mansuur anhu qaala xadathana Abu Usama can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaishata radi allahu canha ana rajulan ata nabiya sala allahu alayhi wasalam faqaala ina ummi iftulitat, waa la kediyey, nafsahu nafteeda si deg waa lagu soo booday, ka waay hore ka dhahday, walam tuusi, mana dardaarmin hooyaday. Wa innii adunnuha, waxaanan malaynayaa, low takallamat, haddii hadli lahayd, la tasadaqa, sadaqa la bixi lahayd, falahaa ajrun, afalahaa ajrun, yani maleed ajri, in tasadaqtu canhaa walii ajrun, ana ajar baan ku leeyahay, ayadoo haddaan sadaqada ka bixiyo anugu ajar male, iyadoona ajar ma leedahay. Faqaala nacam buu yidhi, iyadoona ajar leedahay, adiguna waad leedahay. Baabu qowlihi tabaaraka watacaala: waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Waman kaana, qofka ahaaday, faqiiran, qof ku faqiira, falyakul, ha cuno. Yani waliyul yatiimkiyaa laga hadlaya, qof agoona qofkii maalkiisa tawaliyey ha cuno, bilmacruufi, wanaag ha ku cuno. Maalka agoonka ee uu ganacsi ku wado oo isaga uu gedgedinayo, macruuf ha ku cuno. Wabili qaala xadathana Axmed bn Azhar annahu qaala xadathana Rawx bn Cubaada annahu qaala xadathana Xusein Almucallim can Camr bn Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu annahu qaal jaءa rajulun baa yimid ila nabiy, nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu: laa ajidu shaya walaysa lii maalun, wax aan helaya ma jirto, maalna malihi, walii yatiimun, agoonaas ii sugnaaday, agoonkoo lahu maalun, maal leh, agoon maal leh ayaan leeyahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kul cun, min maali yatiimika, agoonkaaga maalkiisa cun, Hayra musrifin, ku xadgudbiya hayrkiisa xaala aad tahay, walaa muta'ahilin, ku meel dhiganayo hayrkiisina aad tahay, maalan maal adoon maalna meel ka dhiganaynin oon ka aruursanaynin kuna xadgudbaynin, cun qadrulxaajadaada. Qaala waaxsibu qaala walaa taqii maalaka bimaalihi, adigoon badbaadinaynin maalkaaga maalkiisana aan ku badbaadinayn. Kaaga ha iska cunini, kaaga wax kuu yaalla eh ha kuu shaqeeye eh kiisa cun adigoon dhehaynin yacni ayaad cunaysaa.